Maanta sheekaan ii hayaa.
Hay.
Sheekadaas waxay ku saabsan tahay gabar oo hooyadeed la nooleed, aabeed uu ka dhintay, Allah naxariisto. So gabadhan adii hooyadeedii la nooleed, iskoolay dhigatay, way dhamaysay, college aaday, way dhamaysay. Marka waxay noqotay qof oo accountant ay noqotay, naag zaaid qurxan oo jir dhisan leh oo yaa kaaliska aragay adi. So adii dadka oo deriskooda, deriska maaha, like everyone oo magaaladooda ku nool camal oo ayada yaqaani like way ka heleen, way jeclaayeen adii, ama naada ama naga ahaato. So qoftan shaqay waxay ka heshay xafiis, shaqadii ka shaqeynaysay, nina markaas barteen oo meesha ka shaqeeyo. Ninkii marka way isjeclaadeen, way wada socdeen adi dhowr bilood camal ay wada socdeen. Adi dad horta gabadhan inta badanaa markay shaqeynayso oo kaleeto, like dadaa guur soo bandhiganayo, dadaa dhahayan waa kaa helnay, aqlileeyaa tahay, saanaa tahay, noocaasaa tahay, naag balaa ka dhacdaa tahay, kaa iska arag adi. Bas qoftan dadkii dhan way reject garaysay ilaa markiis ninkan ay jeclaatay. Ninkan marka markay isjeclaadeen dhowr bilood ay wada socdeen, like adi gabadh marka waxaa jira waxyaaba ay jeclaan camal, waxay jeclaan jirtay inay waxeeda private ahaadaan. So proposal uu sameeyey ayagoo xafiiska joogaan.
Xafiiska dhexdiisa.
Ha, u guri soo bandhigto dadkii oo dhan joogaan. So gabadhii meesha kumay xanaaqi karin. Out of respect waxay dhahday ninkan macnaa dadka hortooda ku xurxumeynin ee haye iska dheh, hayay dhahday. Like nini galabtii camal markii la gaaray, shaqada waa laga kala tagaa maahino. Gurigii aaday, wuu imaaday, marka uu soo salaamaya.
Oo marka caadi ugu imaad markaas ma isqabin, is soo booqanayaan.
Ha, like guriga ugu imaaday no adi wuxuu ku dhahay waxay ku dhahday niyo adi waxaa samaysa horta qalad waay, ani ma jeclin afaareeg iyo waxaas dadka hortooda inaa wax ku sheegtid ma ahayn tiri. Waxay ku tiri like nini inaa gooni igu imaadid oo waalidkayga ku geeyo, macnaha caadi iga soo doonatidaa fiicnaan lahayd, waxaas dramatic ay ila tahay tiri.
Romantic ma ka heshay ida?
Ma ka heshay. Dadka inta badanaa Ha, dadka inta badanaa waxaas way ku farxi karaan.
Maybe everybody different waa. Yeah, but
Surprise oo arkaa, surprise uga dhigay laakiin.
Maybe waxay jeclaan lahayd dadka ay la shaqeynayso hadalkeeda, like nolosha jecelkeeda inay ogaanin oo work bas ka dhexeeyo, saasay jeclaan lahayd, yaa og marka.
Private, So adii way ku qaqaylisay, laakiin way heshiiyeen adii alaa xaal ninkii way isguursadeen. Ninka markay isguursadeen wuxuu ku dhahay naagteyda ah oo maanta shaqo shaqaynayso maba lahan buu ku dhahay niye gurigaaga.
Oo Markuu arooso shaqada u diiday.
Ha.
Naag haddii la dhihi lahaa marka si before ayaga mid garaynin ma shaqaynaynin, hadday shaqa rabta haddii la caadi ahaan lahayd, laakiin qof shaqaysanaa u imaanay waxaa dhehe shaqadaada ka joog, qalada u arkaa.
Naagta Ay, naagtan she was earning mad money.
More than him maybe.
Yeah, obviously.
he was He wanted to be her maybe.
Ha, wuu ka masiirsanaa because naagtan lacagtii uu asiga sameeyo laba jibaarkiisa, saddex jibaarkiisa camal ay sameynaysa.
Okay, way ka lacag badan tahay.
Ha, isku xafiis inay joogeen.
And then maybe wuxuu isdhahay ma qanta naagtan yani she rejected everybody, so ayada like egogiisa boost gareysno, anima i reject gareyn hoos aa keeno, shaqada aa ka tagsii, something like that. People can be evil.
It's exactly like that.
It doesn't have to be a man or a woman. People are literally evil natural waxaasi.
This story is exactly like that.
Okay.
So ninka markuu guursaday gabadha wuxuu ku dhahay naagteeda oo shaqaynaysa ma lahan, gurigaana joogaysa. Cabaaray la doodoodeen, dhowr maalmood ay isdagaalsanayeen, laakiin markii dambe way iska ogolaatay because way jeceshahay ninkan. Waxay is leedahay malaa wuxuu saas ku dhahay inaas dhibtid ma ribiyo ee iska joog gurigaaga. Laakiin way ka labalabaynaysay. So gabadhan marka labada bilood oo ugu horeyso alkuana wuu spoil garaynaya.
Lacag badan uu siinaa.
Lacag uu siinaya, waxay rabto uu sameynayay. Bas muddo kadib adii lacagtii ka goostay, shilin iyo shallo waxa ku siinaya haba yaraatee ma lahana la dhahay gabadhan.
Miskiin.
Adi kareena iska marsan jirtay, timaheeda shalaysan jirtay, no wixii dhow ka goostay. Maanta kareena uma gadaayo, baati cusub cuseeba uma gadaayo, wax uu u ogolaayo ma lahan.
Shaqadii uu
Shaqadiina uu ka baajiya. Haa, inta hore wuu love bomb garaynaya. Love bombing waa taqaanaa. Ee qofku ku suuroona labada bilood ugu horeeya gadaal iska bedelaayo, no.
Yeah. Waxaa la 3 month rule aa jira, rule oo 3 month, qofka 3 month asiina before aa ku degdegin xataa. After 3 month biniaadamka lowkii isbedelayana.
Bas maxaa la dhihi jiray, gabadhan wejiga u bedeshtay, hal xabo shay uu siinaya ma lahan, wax uu sameynaya ma lahan. Like nini nolosheeda dhan way isbedeshay, ayada dhan waxay noqotay qof nooc nooc kale ah. Yani qofka Stress ku dhacay.
Stress ku dhacay.
Waxaa uga sii daran kareen looma gadaayo, saabuun looma gadaayo, saliid looma gadaayo. Guriguu ku dhex gumaystay, wuu ku qaylinaa adii, wuu canaananaa, waxyaaba qaldan uu ku sameynaa adii. Nin naag markiis qabaan oo ninka qof xun yahay waa dareemi kartaa maayna.
Kaas guur maa, xabsi waaye.
Maybe he wanted in asi ayada humble gareeyo, wuxuu dhahay naagtan, I need to keep her humble, who knows, like.
Haa, so gabadhan gabar in adeerteeda camal aa imaatay.
Way soo salaantay, like xaaladeeda wax ugama sheegayso, laakiin gabadhii way dareemeysaa qoftii hore ahaan jirta ma tihida, maxaa si ka bedelay, maxaa qaldan, uma sheegayso, no. Way cabsanaya, waayo waxay isleedahay gabadhan nadarta ama ay ku sheegtaayo ninkan hadhooti uu dhibaato ku geystaa haddii la ogaado.
Mar ma wax ku dhuftay before?
Yeah, he used to beat her up.
Really?
Qofka xaaladiisu isku bedelaa, biilaa lagu diidaa lacag, like, gurigaas waxaa loo ogol yahay lacagta biilkaa bes.
Wuu dili jiray, haddana dil ugu daray.
Dil ugu daray, asoo lacag siinaynin oo kareen u gadaynin oo maxay tahay baati cusub xataa u gadaynin uu dili jiray gabadha. Bas adiga Ilaahay markiisa gabadha naadirta marka way dareentay, waxay is tiri, "No, qoftan like ninkan i xiirinaysa inay wax ka sheegta ma rabto," ay is tiri. So si loo cabaar si loo joogay oo kaleeto, gabadhii naadirteeda dhar ay u keentay, diracaal cusub, gabsaar cusub adi Way dareentay.
Maybe way dareentay, she was Waxgarad ay ahayd aan umaleynaa.
Way dareentay, dharkii u keentay. Marka gabadhi waxay dhahday, "Abaayo, ani dharkan ma xiran karin." Maxaadan u xiran karin, ay ku tiri. Ninkayga hadduu ogaado maanta inaan lacag, macnaha wuxuu u malayn doonaa inaan lacag haysto asiga ka qarnaa, wuu i dili doonaa, ay tiri. Way u sheegtay. Gadaal open ay ka noqotay markii dharkii loo keenay. Ani xumaan dharkaa kaagama diidayay, laakiin ma qaadan kariya, qalbiga iska cesho. Waay, maxaa saas u dhehe? Ninkan wuu qaylinaya, saani saani ay dhici doonto. Shubay ka dhahday gabadhii, waa iska baxday in adeerteedii. Dhowr maalmood markii la joogo kaleeto, hooyadeedaa imaaday. Marka hooyadeed marka hore guurka ayadaa kusoo qasabtay.
Hooyada?
Hooyadaa.
Maxay dhehaysay?
Like way ka labalabeynaysa, way diidnaad, laakiin way qancisay. Shaqadii markii loo diidanayo ninka waxay dhahday, "Hooyo, ha iska furan." Maxay dhahday, "No, ha iska furan, iska ogolaaw ninkaaga camal, no." So marka maamadii markay guriga imaaday, gabadheeda aragto, iska ilmeysay. Waxay dhahday, "No, gabadheeda ma ahan jirin, maxaa kugu dhacay?" Hooyadeed waxay sheegtay malaan uqdaday u qaaday maamadii, uqdaday u qaaday, because waxay tiri, Adaa hawshan igu tashkiiliyay." Laakiin ninka ayagaa is jeclaayeen, maamadu ma eedeyn karto. But then afaaraas markay imaada camal inay waxay rabtay hooyadeed inay
Maybe. kala tashato
Way kala tashatay, laakiin maamadii inay support siisay rabtay.
Supportkii may ka helin.
Haa, kamaysan helin. Bas maamadii way is calool xumaysay, way iska baxday. Gabadha ninka horta way ka labalabeynaysa, maku dhihino? Way ka labalabeynaysa gabar oo saaxiibo ay yihiin oo meesha iskala shaqeynayaan way jirtay.
Way uga sheekaysanayd?
Maya, ugama shakisnayn. Gabadhi waxay dhahday, "Hal waa kuu faraxsanaya, hambalyo, iska guursan ninkan, ha diidin, saaxiibaa ka labalabeynaa marwin haa wuu ku jecel yahay, ha diidin," aa la dhahay.
Story hadda igu soo dhacaysaa, plot twist.
Intaasaa kasoo hilmaamay. Marka ninkii way ogolaatay gabadha, ilaa amarkiisa way ogolaatay, way raacday, way isguursadeen. Marka gabadhan ninkii message usoo diri doontaa asoo guriga joogo. Marka qabay shaqadii uu ka imaaday, qabiisuu gale.
Maybe hoos iskala socdeen.
Nina message usoo dirta, "Qalbiga ku xiiseeyay, goormaas arkaynaa?" Waxaas usoo qortay, you know?
Gabadhii saaxiibteed oo isla shaqayn jireen.
Haa, ninkii usoo qoray gabadha qabay.
That's crazy.
Ninkii usoo qortay, waxay ku tiri, "Niyo, saas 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 ahay, waa ku xiisay, when will I see you again?" So gabadhan way naxday, way qaracantay, laakiin reaction kama bixinin dhaqso. So gabadhii markay flashbacks aa kusoo dhacay, ninkan waxay kugu qalqaalinaysay ee ku dhahaysay guursanaa, waa ku jecel yahay malaha nini waxay tirino xaasinimadan oo hadda lagula dhaqmaayo ayadaa ka dambeysay tiri, because waxay ogaatay from the beginning ninkan naagtan nini intay isguursanin labadooda inay labadooda wada socdeen.
Soo tashteen inay humble gareeyeen, maybe kama labadaba.
because qoftan Successful ay ahayd. Ha, nolosheeda like meel fiican u maraayay, lacag badan ay haysatay, dadkii oo dhan baa admire garaynayeen. Bas gabadhan dotskay connect garaysatay, way fahantay. Marka shibay ka dhahday, lama hadlin. Waxay bilowday marka inay sameyso shaqayaal oo online ah inay raadsato, entrepreneurship ay bilowday inay sameyso. Laptopka guriga u yaalay, passwordyadii waxay ka babadashay. Waxay bilowday marka inay shaqaysato, ninkana soo ogeen ay shaqo bilowday oo online ahaan ah. Marka shaqadii online ahaanta like dadaa soo codsanayaan. Dadaa kusoo codsanayaan, waxay ku dhahayaan, "Kaale anaga nala shaqey." Marka dhowr shaqo, saddex shaqo camal ee online ka heshay oo lacag fiican laga qaadanaya, laakiin ninkan ma sheegin, mana dareensiinaynin.
Maasha Allah.
Mar walba guriga markuu imaado uu dilaa, wuxuu rabo ku sameynaa, wuu ku qaylinaa. Adii markii dambena way u sheegtay no inay wax ka ogtahay. So marka waxaa la rabaa no inuu ninka xataa overreaction wax yar sameeyo, uu dhaho, no, like raali noqo, ma dhacaysa mar dambo.
He was not shocked.
Haa, ninkan marka gabadhan wuxuu dareemay inuu control ku leeyahay. Controlkaas uu ku leeyahay dartiisa uu shocked u noqonin.
Yeah, he's like, "Okay, what are you going to do about it?
Muu nixin,
Maxaa ka samayn kartaa? Waa sameeyey.
Waa sameeyey, maxaa ka qaadi kartaa?
So what?
Yeah.
Maxaa ka qaadi kartaa camal, no?" Maybe uu ka adkaaday.
Wuu ka adkaadee.
Zaid, zaid.
Nin dhan oo shaqadaada gaaraya suu kaaga adkaan weyna.
That's crazy.
Oo lacagti kaa goostay.
Bismillah, xaasinimo waay waxaas.
Ha, oo lacagti kaa goostay.
Financial abuse uu ku sameynaya wax badan, you know.
Financial abuse way dhaaftay taas. Oo haddana khiyaano lagu sii daray. Bas Waxay samaysay, no, shaqadeedii iska qabsatay, lacaga u aruurtay. Ninkan wuxuu bilaabay marka naagta inuu guriga keeno, marmar xaafadeeda iska xaafadeeda.
Naagti oo saaxiibtii ahayd uu gurigu keenaa. Hey.
Imagine.
Somebody's going to die. That's crazy.
Imagine.
Imagine qof oo lagula shukaansanayo guriga lagu keenayo. That's absolutely insane.
Adoo lagu qabo weliba lagula shukaansanaa lagu qabo Gurigaaga lagugu dhex keeno, guriga lagugu qabo, naaga lagugu keeno oo asi shukaansado, habeen habeenna gurigeeda kusoo dhaxaya.
Gurigaaga lagu keenaa.
Wallahi waxaas.
And then habeen habeen adoo ogtahay gurigeedu iska jiraa, maxaa samayn lahayd adi xaliishaan?
Ani wallahi horta damiiraa leeyahay kuudhi. Muu ogolaanaya inuu nin naag gurigeyga keensado anoo lay qabo. Xariir haddaa leeyahay nin, haddaa naag amba haddaa uga shakiyo, xiriirkeen meeshiisaaba ku jaraabo. Iska daa nin inuu naag keensado gurigeyga.
Clark.
Clark.
Runteeda.
Iska daay nin inuu nin qabo inuu naag guriga i keensadee. Labadooda ba israaci lahaani. Ninka naag furo, anaa asi furi lahayo.
Wallah waa iska furi kartaa mogta diiniyan xataa.
Waa iska furi lahayo ani ninkaas.
Maxaa dhihi lahayd?
Walaa midda kale, midda kale naagta iidaa baa maskiineyd sababtoo No, jaceyl si kastoo u badan yahay, ani shaqa aa ka shaqeey nin miiga riibayo.
See you. Maybe jaceylku ku badnaa.
Waa shaqaysan wayaa, gurigaaga joog, maxaa waay.
Exactly. Kwanza horta markuu ku aroosa adoo shaqaysanayso kula kulmay adoo shaqa la'aan ah.
Inaa laiskala heshiiyo waay waxaas.
May waa wada shaqaynaysiin mogtahay.
Intaa guurka la gelinba.
Marka hore in la wada hadlan way fiican tahay.
Like nolosha dhan.
Beri ka maalin wax kugu dhici doona moogid mogtahay. Ninkan waa isfuri kartiin, waa kala tegi kartiin.
Ilmaha meel lagu dhigi karaa. A lot of things can happen.
Inaad tiiraa qabsatid inaa leedahay way fiican tahay.
And then always family oo support ku siina inaa haysatid waaye.
Ayada familkeeda hooyadeed bas ay ahayd tiir ee maanta ku tagsata, maysan lahayn dee qoftan.
Hooyada hadday like marmar ma ogtahay, hooyada hadday full support ku siinaynin, waxaas dhehe everybody is thinking like that aa dhehe, but like hooyada hadday ku dhehayso, ah, saan iyo saan qalad waaye, like inuu u dhaqmo maahan qofka waxaas, waxaa ogaanaya adi xataa inay waxaan si lagula dhaqmaa qalad yihiin and everything, and then maybe Iska sabar, iska sabar.
Laakiin haddii lagu dhahayo iska sabar, ninkaaga waaye, Soomaalida waxaasay taqaanaa, iskaga sabar.
Yeah, Sabar ma jiro walaale.
Sabar ma jiro.
Waxyaabo la samayn karaa jiraan, soo ma?
I'll be running ASAP.
Oh my God.
Qof oo 2 bilood 3 bilood ka siisay ma laska arooslo. You have to get to know qofkasi. They can waxaa ogaanay xataa markay xanaaqaan wax may tuuraan or like what do they do markay xanaaqaan.
Yaqani waxa niyadiisa ku jira dhan waa fahmi kartaa. Hadal khaldan uu kugula hadli karaa, qaaraa wax tuuraya, waxay kugu dhufanayaan.
Hadhow hadduu wax tuuraya ogtahay, you know that qofka markaa guriga la degtid oo hadal laisku celceliyo intuu ku qabto.
Bab.
Waa lagu dilaa wallahi. Bismillah. Inta badan way dhacdaa.
Yeah, way dhacdaa. Waxaa lagu dhahaa dhun, "I'm so sorry," like
Ani the moment uu nin fariiq wallahi fartiisaasaan ii taawato. I'm packing my
Bes waay,
just just call me, just call me mo.
clothes and I'm leaving. Maxaa wicitaana?
Call us.
War go'aankayga degdeg ku qaadanaa.
Waa
Waa kula garaacayna.
Naaga waxay samaysan taqaanaa, sheeko laga soo dhexgeli beri. Ninkeedaa dilay. Waxay samaysaa la dhahay, wuu seexday. Waxay samaysay saliiday soo qaadatay, sariirta hoostiisa maahan, sariirta geesihiisa. Waxay samaysay saliiday ku shubtay, kadib nalkii damisay, jeeda le usoo qaadatay, way garaacday, way garaacday.
Intoo dhul ku dhacay garaac.
Sariirtii kusoo kacay markaa bursuu islahay qofta way fakatay, asina dhulka ku dhacday, intay soo laabatay i dishay. Ana laakiin dildil iyo tabarta waxaas tabar maaya dhulka dii hafta dhiig way ga miiranaabe. Waxaa samayn lahaa, I'm packing my clothes and I'm leaving.
Ani waxaa samayn lahaa inta maka sheegaya, maybe hadhow waa la ii keenaa, ana og I'm so evil.
Ma sameynaya.
Ana waxaa sameynaya haddaad sheeg shaxday waa alfahma mogtay.
Ah.
Just no qofay ku dhici eh.
Calaa xaal gabadhan labadan qofood way usoo tashteen.
I know.
Ah, qoftan way ka xumeed, qofkan
Oo kama saysan, waxay isdhahay naagtaani hoos keena
Naagta ka sarreysa diiday.
Maya. Ninkan wuu jeclaa, laakiin qoftan markay aragtay inaga inuu maxay tahay ninkan gabadhaas uu jecel yahay, waxay tiri waddo kale u mari kartid ma lahani, ninkan le waddadiisa uga mar. Like jecel zaid zaid uma qabin. Soo qoftan markay qorshahaas iyo waxaas u sheegtay naagtan aan nolosheeda hoos soo ridno ee ku heshiin maahayno siduu ku guursaday. So adi gabadhan lacagteedii iska samaysanaysa, ninkan naaga guriga keena, habeen habeen uu soo dhaxaayay, wuu imaana, wuu ku qaylina, like adi frustrationkiisa dhan uu ku furanaya markuu imaado.
Xanaaq kasta.
Haa, bas gabadhan inay lacagteeda iska aruursatay, waxay samaysay like gurigay gadatay. Marka lacagta markay u badatay, guriga meel ka gadatay oo weyn oo hadii dhowr qolood leh, laakiin ninkan ma ogo inay shaqaysanayso oo wax samaysanayso.
Naag aqli leh.
Haa, Naagta duruufaysan la iska dhigta, adi duruuftii uu ku ogaa lay ku joogaysaa, laakiin behind the maxay ahaatay
Maasha Allah, aqli leh.
Since Taajirada.
lacagay haysataa. Naagay u fadhido, lacagta ku fadhido ase xataa ma samayn karo. Guriga gadatay maxay ahaatay ninkan marka waxay bilowday inay qorshe u digto, because how can you, waxay taaganta sidee aniga anoo nolol qurxan ku noolaay Se hoosiisu dhigi kartaa camal. Bas qorsheedii ay samaysatay, lacagteedii aruursatay, guriga gadatay. Adig kiskis haddana clients kale sii helaysaa, lacagta way sii gelaysaa, dad kale dalbanayaan inay la shaqeeyaan ay rabaan, shaqadii way sameynaysaa, lacagteeda way soo galaysaa. Wixii u kala hagaageen adi. Laakiin ninkan waxaas wax kama oga, naagtan waxba kama oga. Naagtan way faraxsan tahay, waxay dhaheen naagta maanta, naagta ciilka u qabi jiray waatana hoosteeda maanta joogtaa.
Yeah, ninkeedna anaa hay gurigeeda anaa control.
Ninkeedana Waa maamulaa.
Gabdhaha qaar gabar inay xumeeyaan ay guri dad usoo galayaan, like they're just evil too. Gabar in la xumeeyaa gabar kale usoo dabraacay.
Mararka qaar walaa sheekayaal qaar markay maqashid waxaa is leedahay saaxiib qof habal habal haba ka dhiganin.
And not everybody is bad. Ani waxaas aaminsanay qof kasta like ma xumo, laakiin waxay ku xiran tahay qofkan aqligiisa iyo damiirkiisa iyo qofkan qof kale waxa dhehe, like hadda waxaan aan ku dhaha aa qaadanaysid oo Like everything yes aa dhehayso, that guy can use you against gabar kale oo walaashaa camal ah, and then dartaada depression ugu dhici karo gabadhaas, wax badanaa ku dhici karo.
Aa ogashahay.
A lot
Walaa gabdhaha inta badan waxaa u fiicnaan lahayd ereyga no.
Like inay Bartaan, yeah.
bartaan.
This is a no, this is a no, Like everything no.
No.
Ah, no,
The moment I no baratid, everybody, like many people are not going to like it, but it's okay, not everybody is going to like it anyway.
Because qof walba ma qancin kartid.
Yeah, so maaha.
Bini aadam qancintiisana uma noolid.
So if you The more you say no, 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 qof badan wuu ku xanaaqa qofka, but who cares? Anyways.
Respect aana ka helay, mogtahay.
Yeah, you are just respecting yourself and that's absolutely, there's nothing wrong with it.
Naftaada inay ixtiraamtid.
More.
Maanta naag is respect garaynaya, dadkoo dhan aan respect siinayo.
Exactly.
Yeah. Oh, this girl, she made her own money. She bought her own house. Nolosha oo kala kacday. Ninkan waxay bilowday inay qorshihiisa gasho. Maxaa la dhihi jiray, gabadha maxay samaysano landlordka, mararka qaar mortgage wax la dhahaa la iska qaadaa.
Yeah, I know.
Ah, marka mortgageka markii loo imaanayo oo kaleeto, marmar uu imaadaa, markii laga daahayo oo kaleeto. So ninkii imaaday, gabadhii ninkii la heshiisay. Waxay ku tiri, "Ninyahow, lacag intaas intaas la eg ku siina. Ninkan waxaa ku dhahay like gurigan inaa ka baxdiin waaye. Dadkii lahaayeen aa rabaan no inaa ku dhahdid waaye." So marka warqadii saxiixato guriga lagu gadanayo. Way saxiixda. Marka warqadii guriga u yaalaan. Ninkan marka wax uu kala ogyahay malahan.
Iska socda, wuxuu isdhahayaa gabadhan le.
Bukee adile xaarad ka sameyso, affection lama siinaayo, love lama siinaayo, way iska joogtaa, wax lama siinaayo, but she's not showing stress. Stress lama tusinayso. Gabadhan gurigii way gadatay, gurigii kalena way gadatay, ninka gurigiis gurigii lahaana way iibsatay.
Wax fiican ay samaysay.
Way ku dul iibsatay. Maxay ahaatay, like markii waxay oo dhan ay samaysay, like ninkan maalin uu imaado soo buuqaayo, hadii muu kasoo xanaaqsanaa miyaa ogi, xafiiska miyaa looga soo xanaajiyay, I don't know. Wuu imaaday, kirifirfil u imaaday, wuu ku qaqayle. Dhageysa ku tirinayo, ani ha igu kor buuqin, aad runtaa naqlaa xuntee, waa igu qaylinay, yaa isku balaysay.
How dare you?
U jawaabtay.
Intuu jeestay usoo Jeestay haddana wuxuu yidhi, "Raaya, yaa saas la hadlaysaa?" Wuu naxsan yahay no naagtii oo intaasoo sano ku jilicsan, maanta maxaa ka khaldan? Bas waxay tiri, "Haa, maxaa isku malaysaa adi? Waa igu qaylinay." "Iguma qaylin kartid," ay ku tiri. "Naya, wallahi gurigeyga ka saaray," ku tiri. "Gurigee kan gurigee?" Warqadihii soo hordhigtay. Waxay dhahday, "Maanta gurigeyga adaa iga bixiysid, ma dhici karto, wax aa saxiixday ma lahan, warqadahan been waaye, been say ku noqon kartaa," ku tiri. Waa arkaysaa inay warqado saxan yihiin oo dowladda laga keenay. Yaa ninkan stress aa ku dhacay. Ninka guryaha lahaa oo wacday, wuxuu dhahay, "Niyow, soo adigii lahaa ee gurigan dadka laa gadan rabo, maxaa noloshan?" Wuxuu ku dhahay, "Niyow, gabadhaana guriga gadatay, calaa xaal hadda waxa xalaali xarta samee gob qoftana guriga iskale." Wuu diiday inuu ka baxo, wuu isqalajiyey, wuu isqalajiyey, way murmurmeen inuu duluu rabay. Waxay dhahay, "Haddaa i taabatid walaa askara kugu wacaa." Askartina waa wacday, by the way, askartii waa wacday. Nini waxay dhahdeen, inta lagugu imaanin gurigan iska bax. Wuu diiday inuu baxo.
Indho adka.
Wuu diiday. Ninka markuu naxsan yahay, wuxuu la naxsan yahay naagtii oo baarida ku ahaan jirtay.
What happened?
What happened? Haddana guriga lagaa sii gatay. Wixii la naxsan yahay ma dhaqaaqayaba, wuu diiday inuu dhaqaaqo. Naagtii askari uga wacday, calaa xaal askari uga wacday, waa la imaad, guriga waa laga bixiyay, lama xirin ninka oo may dhihin ninkan way abuse gareyn jiray iyo waxaas, at least respect yar siisay wal. Waxay tiri, like kan haddaa sheegtid way u dhamaatay, ka aamus. Askartii markay imaadeen guriga le uga bixiyeen, way soo xiratay. Askartii way tageen, ninkii muu dhaqaaqin. Albaabkii soo gagaraacnaa, way noo taalaa saani, saas baa tahay, ma noocaas noocaas baa tahay lagu dhahay, mogtay. She was like, "No, I don't care about you nigga, gurigayga bax, yaarkayga hortiisa ka tagba, ani adi isma naqaano." Wuxuu sameeyo garan waaye. Roobaa da'ay, roobaa bilowday inuu da'o, banaankuu joogaa ninkan. Tii uu tagay marka wax walba uga dhacay.
Hadday nacay iyadana wata.
Wax walba uga dhacay. Wuxuu dhahay, saas iyo saasa dhacday, saas ma aha, kaale aniga la joog. Ninkan marka naagta nini shaqa meeshii uu ka shaqayn jiray gabadhii Meesha ka shaqayn jiray aaday, waxay dhahday saas saas qabsatay, dhibaatadaas igu dhacday, lacagtii iyo shaqadii haysan jiray dhan ninkan iga baabi'iyay nolosheeda. Ninka shaqada waa laga soo buriyey. Naagta keligeeda marka shaqaynaysay. Naagta marka shaqadeedii iska wadatay, ninkan marka waxaas tiri, ninkan ani ma biili karin oo aniga abu ani sariirta i kor fadhisa 24-ka saac, kuma biili kari eba, xataa lacag soo raadi.
Get up.
Haa, aa la dhahay. Ninkii wuu naxay, wuu yaaban yahay, meel wax ka bilaaba mataqaan tii baarida ku aado kusoo burisay, tan haddana watan ku daba taagantahay. Waxay sameysay, waxay ku tiri, "No, it's either you get out of my house mise lacag keen." Lacag ma hayaa lagu dhahay. Way kala tageen labadii. Kii waa lasoo buriyay, meel wax ka bilaabo garan waayey. Tanne nini ayada naftirkeeda shaqada waa laga soo buriyay markii dambe. Waxay meel ka bilowday ayada xataa garan weysay, ninkan iska burisay. So adi ninkii naagta way kala tageen. Calaa xaal, qoftii nolosheeda u dhismatay, like shaqadii ku laabatay, positionkii kee haysay mid ka fiicanaa la siiyey, wixeedii oo online-kana way wadataa. Bas ninkii naagtii markay kala tageen, kan noloshu ka dhacay, meel wax ka bilaaba ma yaqaano. Tiina sidoo kale, ayada naag waay, laakiin way isxalin kartaa, nin ay heli kartaa, waa la biilo karaa mogtay, laakiin kan yaa wax siisanayo? Bas adi gabadhan nin ay isku college ahaan jireen gabadhii maalin waxay isku arkeen shaqada. Marmara waxay sameeyaan xafiiska oo kaleeto, ha, marmaraa laisku yimaadaa oo kaleeto.
Seminar.
So ninkan is arkeen, isku college ahaan jireen. Waxay ku tiri, "Nin xagee ku maqneed? Waa lagu waayey." Wuxuu dhahay, "Nin way sheekaysanaa dad markay dhowr sano kala maqan yahay camal way isku farxaan, ma hayno. So ninkan wuxuu dhahay, yahay aniga waaga iskoolka isla dhigan jirnay, crush kuga ahaan jiray.
I hope wax fiican inay tahay.
Crush kuga ahaan jiray ku dhahay, niya zaaid aa ku jeclaan jiray, laakiin saa kugu sheegta ma aqoon, hadda dad weynaa leeyahay, waa kuu sheeganayaa. So gabadhan weli way naxsanta, cabsanaysaa, no? Laakiin ninkan nin fiican waaye, cabaari sheekaysteen, way isfahmeen. So gabadhan ugu dambeyn ninkii way isguursadeen. Calaa xaal, shaqo muu diidin, naa shaqaysuu ku dhahay, maa daarid xafiisa ku furaa ku dhahay, waxa alaali waxa maanta miiska soo saarto oo kugu raacsanayo. Bas hayay tiri, way isguursadeen. Qoftan uuray yeelatay, hooyadeed way faraxday, ayada way faraxsan tahay, ninkii wuu faraxsan yahay, shaqadii weli iskama dhaafayso because nin supportive ay hadda haysata, maahina. Maalin maalmaha kamid ah, ayadoo uur leh, iyadoo supermarket kasoo adeeganayso, gaarigeeda wadatay, ninkii marka waxaa supermarketka kasoo adeeganayso, security waxaa ka ah Haa.
Ninkii.
Ninkii security ka ahaaba banaanku taagnaa. Markuu arkay wuu naxay, wuu qaracmay, wuxuu sameeyey Ayada nolol qurxoon ku jirtaa, asigana uu dhaxsan yahay.
Inay noloshaas ku aragto. Ayada nolol qurxoon ku jiraa.
Haa, bas waxba kumay dhihin. Ayada naftirkeeda way naxday because ismay dhihin ninkana meeshan camal ku arkaysaa. Way naxday, waxay tiri like shibay ka dhahday, meel hadlin, gudaha gashay, adeegeeday soo qaadatay, see kusoo baxday marka garanaysa, xabaari gudaha taagneed, way fikiraya waxaa sameeya, see ku baxa, iska soo baxday. Marmar dad waxaa jiraan oo exkooda markay arkaan iska naxaan adi.
Yeah. Maybe way ka cabsanaysay. Who knows?
Haa, asna xataa wuu cabsanayay. Bas gaariga mar maxay sanaa noo kala wada, waxaan mar horaa kala tagnay. Banaankii soo baxday, alaabteedii qaadatay, gaarigeeda gelinayso, kii aa imaaday, wuu u jilba jabsaday, wuxuu dhahay, "Yaraa noqo, niyeysta kii cafi, inaa saas kugu sameeyo ma ahayn, like wallaahi billaahi, ani hadda xaaladan iska kee security inaa noqday, nini danta igu qasabtay. Ada hadda waa ku jeedaa noloshaada nolol raaxa laha ku jirtaa, wax walba ku toosan yihiin, ee ii waran." Waxa kaaga waramaya malahan tiri. Because waxa ka wada warano Ma yaalaan, soo maha?
meesha ma yaalo.
Waxa ka waran meesha ma yaalaan, ee maxaa yartaa hadda, maxaa dan ku ah inaa cafisidaa rabaa ku dhahe. Waa ku cafiye ku tiri. Way kasoo tagtay guri. Markay imaada ninkiisii uga sheegtay, waxay tiri, "Saaxiib, waxaasa soo arkay ninkii amaan soo arkay, soo xaaladaas ku jiraa soo arkay." Marka ninka wuxuu dhahay like, "Maxaa dareentay markaa aragtay? Maxaa dareentay?" "Nah, wax ma dareemin, waa naxay badan." Haddana asna waa ka naxay oo xaaladda ku jira waa ka naxay because qofkan haddana hadda ka hor nolol isla soo wadaagnay, but then I didn't give a shit. So marka ninkeeda wuxuu dhahay, "Aniga wax walba samayso horta kulley waa kugu support garaynaa." Ninka marka like cunuga gabadha u dhashay, nolol farxad leh ku noolaayeen, kii sidiisii waa naagta meela ka dhacday moogii, qoftan nolol farxad leh ku nooleed. Ugu dambeyn adii waa dareemi kartaa happy ending because qoftan waxay kasoo bilowtay ayadoo farxad leh. Markii guursatay nolosheeda lagu xumeeyey, haddana guur labaad ay gashay, ilmay dhashay, shaqadeedii heshay, wax walbo.
Soo gashay. Everything went right.
Ha. What do you think?
It was actually, maxaa la dhahay, lesson waaye. Not every time oo nin ku aroos oo first love kaa yahay ina aad like farxad ku noolaanaysin, second love inaad chance siisid waay sometimes. Yeah.
Calish, what is it?
Midka koowaad horta cashir oo ahaa ee nolosha ka barata, dadkiina isku mid ahayn way ogaatay. Kan labaadna waxay noqotay midkuu ku degi lahay. Sidaasaan sheekada u arkay.
Ma ogolaan lahayd maanta inuu qof like oo maxay ahayd naag ama ha ahaato ama nin ha ahaado, ma ogolaan lahayd maanta inuu qof ku liido oo ku dhaho waxaa sameynaysid wax fiican maaha, adoo ogina maanta meeshaas lacag ka samaysanaysid oo nolol qurxan isku daysid inaad ku samaysid? Ma ogolaan lahayd inuu ku liido?
Ana horta fikradeeda qofna ma bedeli karto. Waxa ani ila wanaagsanaa ogahay inay wanaagsan yihiin. Qof wuu xun yahay maba dhihi karbo ani. Waxa ani shamaysanaya amba ka shaqaysanaya, ninka hadduu igu kor imaado anoo shaqaysanaya hadduu dhaaf idhaho. Laakiin marka hore haddaa inta aan isguursanin waa shaqaysaa haddaa dhaho waxaas ma rabno hadduu idhaho. Anoo waxa aan gelin shaqada markaasaa gelin hadduu idhaho iska dhaaf. Macquul waay mugtahay. Laakiin waa shaqaysanaya, lacagaa samaysanaya. Yacni qof oo shaqaysta ahay. Iska dhaaf hadduu idhaha macquul ma dhaafi lehna.
Wallaahi.
Biri ka maalin Ninkan waxaa laga yaabaa inuu
Wax kasta.
Inuu dhinto, inaa kala tagtiin, inuu nolosha kugu xumeeyo.
inay kala tagtiin wuu ku xumey karaa, ilmo u dhali kartaa. Nimanka qaarna waa ilmay ku dadku dayacayaan. So waxaa loo baahan yahay qof oo wax meel adi aa xajisan kartid, inaa shaqaysan kartid, inay lacag meel ku taalo. Ninka xataa waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa biilanaynin. So Weligaaba waa la shaqaystaa.
Way dhacdaa.
Qof anima wuu jooji lahaynbo.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay horta qofka hadduu ani shaqeynayo, shaqadeyda dhexdeeda igu imaada ka joog i dhaho, qofka he has to have a good reason, reason fiican, sabab fiican inuu haysto waayo, 'cause out of sudden ma imaan kartid, iska dhaaf ma dhihi kartid. Haddii lacag la iska dhaafana, lacag, guri, everything magacii in lagu qoro waayo, or else qofkan wuu dhiman karaa or else qofkan wuu isbedeli karaa. Bini aadam waa mogtahay, you will never know. So everything can happen. Haddii laiska dhaaf lacala way dhacday buu iska dhaafay, laakiin before aa iska dhaafin qofka good reasoning waa inuu isiiyaa, like good reason. After that good reasoning liga dhaadhiciyo, and then waxaan rabaa inaan ligu qoro guri aan leeyahay, lacag like bangi dhan ani leeyahay, bil kasta intaas kusoo dhacaysa, haddii kusoo dhici weysan asiga in la xiraayo. On God, ciyaar wey, ani ma ciyaar wey, like child supportka inay sida like shopping cake wax kasta aa u baahana in meel la saaro, or else I'm going to work for myself.
Obviously.
That's it.
That's what has to happen.
Yeah.
Oh my God.
Adi maxaa sameyn lahayd?
Marka hore waa ku sheegaani markaa shukaansanaysid inaa shaqaysto soo maahan? Waa ogtay inaa shaqaysto, ma dhihi kartid marka ma shaqaysano. Ani horta wallahi qof markuu qof isla sheekaysanayna waa weydiiyaa, maxaa ka leedahay camal, marka dad oo markaa iskala sheekaysanaysa camal waa la isweydiiyaa su-aashaas. Lakin ani obviously most I always ask, waxaa dhahay like, Ha, maxaa u malaynay?
What do you think?
Dad qaar waxay ku dhahayaan like ilmaha kaa halaaba haddaa maanta like haddaa isguursanoo kaleeto ilmaha kaa halaabayaan.
Ilmaha bes ilmaha dhale.
Oo ilmo Halaabaya.
Maya, wuxuu dhahaa anna waa soo shaqaynaya, mogtahay? Wuxuu dhahaa anna waa soo shaqaynaya, adna waa soo shaqaynaysaa, ilmihiyaa kaa halaabayaan.
Waxaas marmarsiyo waaye.
Yeah, but it doesn't make sense.
It doesn't make sense. Make it make sense.
Ilmaha dadka horta Soomaalida waxay ka dhigaan ilmaha gabadha bas inay dhashay, ninka xataa wuu dhalay, maogtahay? So ilmaha hadday rafaadayaan, ani bas ma iga rafaadooyin, like Both of us, right?
Labadeenaba.
So we need to take responsibility, both of us, not only the woman. Do you get?
Yeah.
Gabadha bes maaha in mas-uuliyad la saaro, ninka xataa in mas-uuliyad la saaro waay. Even gabadha hadday xanuunsan tahay, inay gabadha soo kacda ma ahan, ninka inuu cunuga xaar ka dhaqo. Waxaas like gabar Ilaahay Qur-aanka intee lagu sheegay gabaraa sameynaysa meel lagu dhaha ma lahan.
Meelay ku qoran tahay.
Jikadaa gale waxaa karinay xaarka cunuga ka dhaqay, you going to have your own responsibility.
Nuujinee.
Meesha gabadha way nuujin kartaa mo, laakiin ninka meesha iska fadhina oo soo qabo ma jirto waxaas. And then you're going
Hadhowna wuxuu dhahaa ilmahayga anay siiya, hooyadood inuu ka qaato rabaa oo naag kale u geeyo. Dhibaato.
Horta Hooyadood hadduu ka qaadan rabo, take it, Allah, unless I don't know how I feel about that topic, but aan hadda ilmo ma dhalin, but I low feel like if haddaa dad qaarkood ilmahay kugu xijeynaya mogta, if you tell them take it, they're going to way kuu soo celinayaan ilmaha. But haddaa dhahday ilmahayga ma qaadanaya, waxaa lagu dhahaa Waxaa lagu dhahaa, "Ay, tan ilmaha dartood ma noolaan karto, stress ku dhacaya," lagu dhahaa.
Oo isku dhadhajiso taasaa lagaa qaadanaya.
If the person wants ilmahooda and then responsible hadday yihiin, caadi waa la iskaa dhaafaa. But hadday responsible ahayn oo like cabtooy iyo wax qaldan yihiin, ilmaha waa la dhumanay, 'cause you cannot like trust them with the kids.
Obviously.
They are not like full responsible.
Sheekadana maanta halkaasay ku egtay, guys. Waxaa idinka aa ka fahanteen mise aa u malaynaysiin inay qaldanaayeen, commentiga kusoo sheega.
Commentiga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. See you next episode.